Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xidhan, adigoo le garanaya, share garanaya, qeybta hoose aaraahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doona, daawadayaashii nagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona shir ay iskugu imaanayaan xubnaha Nabad iyo Nolol kabiiradooda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco dalkaasi Tarkiga. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xildhibaano taabacsan Nabad iyo Nolol oo u dhaqaaqay Tarkiga, kuwo halkaa ku sugnaa, siyaasiyiin iyo dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ka socda halkaasi. Haddaba muxuu daaran yahay shirka siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol uga furmaya dalkaasi Tarkigu? Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha oo aanu falanqeyn ku gadaami doono. Maxay soo saari doonaan? Ma guluf ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi socda oo aanu falanqeyn ku sameyn doona hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada ayaanu falanqeyn ifaaqidaad ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, ku biira uu ka mid noqda daawadayaashii nagu xidhan, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Fadlan leeg saar, sidoo kalena sheergaray daawade. Waad ku mahadsan tahay barnaamijkan, ha hilmaamin inaad leeg saarto. Muxuu yahay shirka xubnaha Nabad iyo Nolol uga furmaya dalkaasi Tarkiga oo iminka si weyn ay ugu qulqulayaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee ururkaasi horey ugu soo arrimiya Soomaaliya? Waxaa dalkaasi Tarkiga gaaraya xubna ka soo jeeda Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo iskugu jira baarlamaanka iyo markaasi xubno horey xilal usoo gobtay oo wasiire ah, kuwaasi oo magacyo waaweyn ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale waxaa dhowaan iyana lagu wadaa in halkaasi uu gaaro Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Tarkiga Istanbul ayaa la sheegayaa inuu ka dhacayo shirweyne ballaaran oo ay yeelanayaan xubnaha Nabad iyo Nolol ee horey markaasi saaxiibo u wada ahaa, kuwaasi oo wax soo wada qabsaday, iminkana bannaan joog ah, sidoo kalena daydayaya xal ay iyagana kaga ritaan Xasan Sheekh Maxamuud arrinta la xidhiidha jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan iyo dowladnimada. Inkastoo durbaba dowladdu ay markaasi bilow tahay oo mucaaradadeedu ay markaasi u baahan tahay muddo, siday leeyihiin dadka arrimaha ammaanka iyo siyaasadda indhindheeya. Si kasta oo xaaladda noqoto, Tarkiga waxaa ku sugan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale la taliyihii hore ee amniga. Fahad waxa uu halkaasi ka degan yahay guri weyn oo markaasi aada loo ilaaliyo, sida ay ku warameen dad markaasi la socda dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale waxaa socda iyana halkaasi inuu gaaro lagu wadaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa qaarkoodna ay aadeen xubno markaasi taageersan Fahad iyo Farmaajo, kuwaasi oo iyagu markaasi ku sugan gudaha dalkaasi Tarkiga. Waxay u badan yihiin wasiiro hore xilal ugu soo gobtay golihii wasiirada ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo iminka dalkaasi Tarkiga u dhoofay si ay qeyb uga noqdaan shirka ka socda ama ka dhacaya dalkaasi Tarkiga. Shirkan ayaa la sheegayaa in lagu gorfeyn doono arrimo dhowr ah, sida isu imaatinka xubnaha, is-aragga xubnaha iyo kala warqaadashada xubnaha. Waxaa la sheegayaa kadib in la geli doono xaaladda guud ee dalka iyo sida markaasi u jihaystay ama loo kala beegsaday marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo sida loo fashilin karayo, maadaama sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la kowsatay arrimo dhowr ah oo siyaasadeed. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaa sidoo kale la gorfeyn doonaa, siday leeyihiin dadka arrimahaas u dhunduleela, in lagu dhawaaqo ama la sameeyo xisbi siyaasadeed oo ay markaasi ku mideysan yihiin xubno cadcad oo la yaqaano, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu tuuray xubnaha dowladda ee xisbiyada ama markaasi xafiisyada kale ee mucaaridka ahaa ka socday, isagoo markaasi ku soo koobay xisbigiisa UPT iyo Daljir oo midoobay oo magaca UPT wata, siday leeyihiin dadka iyagu markaasi arrimaha siyaasadda u dhunduleela ama markaasi daawada. Si kasta oy xaaladda noqoto, Farmaajo ayaa ka dharagsan In kaltankiisii hore uu markaasi saaxiibo badan samaystay, isagoo markan doonaya inuu kaga dhawaaqo xisbi siyaasadeed oo loo dhan yahay. Mareykanku waxaa kasoo dhaqaaqaya, sida la sheegay, oo iyagu markaasi imaan doona wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya hore usoo noqday Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo uu ka midka ahaa wasiirka qorsheynta oo soo dhameeyey kol sii horeysay waxyaabihii looga baahnaa guriga, sida ay markaasi leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela ama markaasi la socda. Si kasta ay xaaladda noqoto, shirkan waxaa la sheegayaa inuu markaasi hormuud u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyada oo markaasi lagu gorfeynayo arrinta la xidhiidha in uu markaasi soo dumay ama uu markaasi socdo dhaqdhaqaaqa ku gadaaman duminta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddan cusub. Fahad Yaasiin ayaa la sheegayaa inuu dejinayo qariidad siyaasadeed oo ballaaran oo loo baahan yahay in laga qaato sawir guud ama markaasi in la xifdiyo, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela. Qariidadan ayaa la sheegayaa in markaasi ay tahay shaxda ay ku dagaalgeli karayaan xubnaha Villa Soomaaliya ah marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada sida socda sida guud dalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa markaasi ah kuwa markaasi daaran arrimaha la xiriira in gudaha caasimadda ee Muqdisho laga sameeyo dhowr istaraatiijiyadood marka loo qiimeeyo shaxdan ama qariidadan oo ay noo suurageli weysay inaanu markaasi indhaha aynu markaasi la helno, inkastoo aanu markaasi idinkugu soo gudbin doono tashkiiladda iyo xogta rasmiga ah ee ku qorneed diiwaanka xildhibaanadaasi loo qeybinayay iyo xubnahaasi shirka markaasi ka qeybgelaya, inkastoo weli markaasi shirku uu yahay mid bilow ah, xubno badanna la sugayo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweyne hore oo jamhuuriyeed. Waxa uu markaasi sameeyaa ama uu markaasi iminka qaadayaa dhaba ku gadaaman in uu hardan kala hortago bilow ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, si ay markaasi fursad uga helin teeramkiisan labaad haddii markaasi firaaqo fiican loo siiyo, siday sheegayaan dadka arrimahaas u dhuunduleela ama sida dhow ula socda. Cumar Filish iyo sidoo kale xubnaha kale ee daacadda u ahaa ayaa iyana sidoo kale la sheegaya inay ka qaybgeli doonaan kulankan, kaasi oo la sheegayo in dhabarjab uu ku noqon karo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi oo isagu markaasi fahansan in dhaqdhaqaaqyadan bilowga ah ee socda ay waxyeeleyn karayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrinta la xidhiidha in hardan markaasi si toosa loo wada galo ayaa ah mid iyadu markaasi taagan, waxaana horey hardankan u soo galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii markaasi ku daabnaa. Laakiin in Farmaajo haddii uu hardankan cusub bilaabo waxay ka dhigan tahay hardan durbaba la bilaabay, siday markaasi leeyihiin dadka iyagu arrimahan ku takhasusay ama yaqaana. Haddaba maxaa laga filayaa shirkan Farmaajo iyo xubnihiisu ay yeelanayaan ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi la isweydiinayo, dadyow kalena ay markaasi gorfeynayaan. Maxaa lagaga dhawaaqi doonaa oo tallaabooyin ah ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha sida weyn markaasi isha loogu hayo, maadaama markaasi kulankan iminka qaar ka tirsan xubnaha Nabad iyo Nolol bay joogaan dalkaasi Turkiga, kabiirkooda weyn Farmaajona uu markaasi lagu wado in dhowaan uu markaasi halkaasi gaaro si wada hadalladu ay u sii socdaan, istaraatiijiyado dhowrana markaasi lagu soo gorfeeyo ama lagu soo bandhigo. Inay ku dhawaaqdo Nabad iyo Nolol xubno u gaar ah oo ay markaasi siyaasadda golaha la aadi doonto doorashada soo aadan ayaa iyana ah cashir kale oo ballaaran oo markaasi ay eegayaan xubno kale, maadaama dowladdii Farmaajo inta badan ay ahayd mid ay markaasi qeyb ay ka ahaayeen xubnaha mucaaridka xisbiyadooda qaarkood kuwa ku jiray, taasi oo iminka aanan taagnayn. Kulankan is-araggan iyo sidoo kale shirkan ay yeelanayaan xubnaha Nabad iyo Nolol ayaa la warinayaa inay markaasi kaalmeyn iyo maalgelin ay ku sameyneyso dowladda dalkaasi Qatar, oo ahayd dowlad si weyn u taageereysay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo dowladdiisii. Waxaana wararku ay sheegayaan inay si weyn markaasi uga dharagsan tahay saameynta ay yeelan karto dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo marka loo eego Xaalka iminka ee Soomaaliya iyo Qatar booska ay ka taagan tahay xukuumadda iminka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay aada iskugu soo dhowaadeen Masar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal.